Redox reaction waxaa la yidhahdaa falgal electron isweydaarsi ah ama electron isdhaafsi ah. Marka la qeexaya, maxaa la yidhahdaa redox reactions? Falgalada electron isdhaafsigu is waxa uu yahay a chemical reaction, waa falgal kiimikaad, in which kaasoo electrons, electrono, are transferred, la isku weydaarsado ama la isku xawilo. Noocyada uu leeyahay redox reaction kala sheeg haddii lagu yidhahdo, waxaa leedahay there waxaa jirto five main types, shan nooc oo waaweyn, of oo uu leeyahay redox reactions, falgalada la yidhaahdo. Nooca kood waxaa waaye combination reaction, waa falgal isku geyn ah. Tusaale waxaan dhihi karnaa waa A loo geeyey B, waxaa soo baxayaa leedahay C. Tusaalan ka wadaya, labadan maadaama la isku geeyey waxaa loo yaqaana combination reaction. Nooca labaad waxaa waaye decomposition reaction. Waa decomposition maxaa waaye? Waxaa haysatay A B, markaasa waxaa loo kala jebiyey waxaa loo yaqaano A plus B. Qaabkan waxaa loo yaqaana decomposition. Laba maxaa waaye? Displacement reaction, waa falgal oo barabixina, falgal oo barabixina. Tusaale waxaan soo qaadanayna adoo haystay A B ayaa waxaa loo geeyaa lagu leeyahay C, kadib maxaa soo baxayo? A C plus B. Maxaa dhacay? B-dii waxaa laga barabixiyey booskeed, C na soo gashay. Nooca ku xig waxaa la yidhahdaa combustion reaction, waa falgal gubasho. Kan waa taqaanaa in badan, organic chemistrygana waa ku arki doontaa insha Allah. Waa in shayga oxygen lagu daro, ma fahamtay? Tusaale waxaa haysataa carbon oo loo geeyey oxygen, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa loo yaqaano carbon dioxide. Alaabtana waxaa loo yaqaana combustion reaction. Nooca ugu dambeeya maxaa la yidhahdaa? Disproportionate reaction, waa falgal kala badsi ah. Kala badsi maxaa waaye? Isku shay ama hal elementi ayaa mar wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano oxidation, marna wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano reduction. Faahfaahintiisa u tegi doona waxa ay yihiin. Nooxiga waxaa aadayna waxa loo yaqaano oxidation, yani assigning, in la siiyo oxidation numbers, tirada loo yaqaano oxidationka atamyada. Sidee loo xisaabiyaa? Shuruuc ma taalaa? Haa, oxidation number qeexitaankiisa aan kaaga dhaco. Sidoo kale waxaa dhihi karta oxidation state marka la qeexayo wuxuu yahay number, waa tirada, assigned, oo la siiyo, to an atom, atomka tirada la siiyo oo uu kor ku wato aa la yidhahdaa oxidation number. Marka shuruuca jirto la dejiyey, kuwa wuxuu ku leeyahay oxidation number waa tirada oxidationka uu leeyahay curiye madax bannaan oo free ah waa zero. Tusaale haddii aan ku yidhaahdo hydrogen kaligeed meel iska taalo, calcium oo kaligeed meel iska taalo, sodium oo kaligeed meel taalo, intoodaas haddii aan ku yidhahdo oxidation numberkooda ii sheeg, waxaa leedahay zero waaye. Aye, laba muxuu ku leeyahay oxidation number, tirada oxidationka uu leeyahay monoatomic ions maxaa waaye? Abyoonayaasha hal atamlayaasha ah. Monoatomic is equal to, wuxuu la mid yahay, its charge, chargegeeda. Tusaale haddii aan ku yidhahdo calcium ion aan ku yidhi oxidation numberkeeda sheeg, maxaa leedahay? +2 waa leedahay. Haddana haddii aan kuusoo qor kawaran sodium ion, oxidation numberkeeda sheeg, waa +1 ay leedahay. Haya, aluminum aan ku yidhi oxidation numberkeeda ii sheeg, waa monoatomic mugta, hal atom waa mogtahay. Chargegeeda fiirinaya bas, wixii meesha yaalo aa leedahay intaasay la egtahay. Waa ilaa fahamtay. The oxidation number of group one elements, curiyaasha kooxda koowaad ama groupka koowaad haddii lagu weydiiyo yaa mataqaana, maxaa leedahay? Waa +1, waa +1, laakiin waa bishardi keligood waa inaysan ahayn oo curiyo kale ay ku dhigan yihiin. Group one elements waxaa la yidhahdaa waxaa kamid ah sodium kamid ah, lithium kamid ah, kuwa kalena adaa lagu weydiin doonaa, form two waa kusoo baratay. Laba muxuu ku leeyahay? The oxidation number of group two elements, curiyaasha groupka labaad ku jiro asna waxaa waaye +2. Waxaa kamid ah calcium kamid ah, magnesium kamid ah, wixii kalena lagu sheegi maayo. Kuxig wuxuu leeyahay curiyaha la yidhahdo fluorine, oxidation numberkiisa waa -1 dhammaan compoundayaasha uu ku dhex jiro. Sidoo kale halogenska, curiyaasha la yidhahdo waa cusba sameeyayaasha, waxay leeyihiin oxidation numberkeedu waa -1. Insha Allah qaabka loo xisaabina wuu tegi doonaa. Kusiixi wuxuu ku leeyahay oxidation number of oxygen waa -2. Oxygen oxidation numberkeeda sheeg haddii lagu yidhahdo waa -2 bishardi, laakiin waa in aynan keligeed meel iska ooline ay atom kale ama curyo kale ay ku dhigan tahay. Laakiin waxaa laga soo reebtaa except in oxygen difluoride markay tahay. Markii oxygen iyo fluorine isku dhegan yihiin, oxygen oxidation numberkeedu wuxuu noqonayaa +2 uu noqonayaa, halka waagii hore uu noo ahaa -2. The oxidation number of hydrogen, curyaha la yidhahdo, is wuxuu yahay +1. Waa goormee? Laakiin markii uu non metal uu ku dhegan yahay, curye aan bir ahayn. Laakiin wuxuu noqonayaa -1 goormee? Laakiin markii uu bir uu ku dhegan yahay curye ah. The sum, waa isku geynta ama wadarta, of oxidation number, ee tirada oxidation of all atoms, ee dhammaan atomyada, in uu ku dhex jira a neutral compound, isku dhis neutral ah oo dhexdhexaada aan wax charge lahayn, is equal to, waxay la mid tahay zero ayay la mid tahay. Tusaale haddii aan kuusoo qoro MgO, oxidation numberkeed hadduu markaa xisaabisid equal to zero waa dhahaysa, maadaama meeshan uusan uulin wax kaaftoon ama wax charge ah. Sidoo kale laakiin marka aad joogtid polyatomic ions, abyoonayaasha atam badanayaasha ahi, chargegu yani oxidation numberkooda wuxuu la mid noqon doonaa chargegooda. Tusaale waxaa loo soo qaataa thiosulfate waxaa loo yaqaanaa. Haye, alaabtan oo kale fiiri, oxidation numberkeeda hadhow markaa isku soo gegeysid waxaa leedahay equal to -2. -2 tanta ka imaanaysa chargiga meesha ku yaala ayaa fiirinaysa. Muuqaalka xiga insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo xisaabiyo, tusaalooyin badan keeni doonaa. Intaas Ilaahay kugu anfaco. Salaam.